Waxaa la weydiiyey shaykhulislaam. Shaykhulislaam waxaa loo jeedaa shaykhun fi lislaam, idaafadu waa bimacnaa fii. Waxaa laga tilmaamayaa islaamnimada gudaheeda mid sheikh ku ahaa baa laga tilmaamayaa, waxaana loo isticmaalaa kii nafci daahira ku leh, inuu marka waxa weeye diinka iyo marka waxa weeyaan cilmiga iyo islaamnimada inuu marka ku weynaado ku gaboobay ayaa laga tilmaamaya. Waxaana loo isticmaalaa caadatan cid nafci daahira oo muuqda ee islaamnimada ku leh ayaa loo isticmaalaa. Shakhsi gaarana uma gaar aha lafdigani, loogama jeedo cid marka waxa weye muslimiintoo dhani ay waajib tahay qowlkiisa inay qaataan inuu muraadku yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa caalim min alculamaa ka ghayrihi min ahli ilcilm, yukhti wa yusiib. Sida markaa culammada kaleba khata iyo sawaab hadalkoodu u dhex yaallo ijtihaadaadka ku saabsani, ayaa isagana aqwaashiisa ijtihaadaadka iyo aaraadiisa ijtihaadka ku saabsani ay khata iyo sawaab u dhex taallaa. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Laakiin waxaa loo jeedaa inuu waxa weeye markaa sheekh shuyuukhda islaamka ka mida inuu yahay. Sida isaga loogu magacaabo cid kalena loogu laqabay oo loogu magacaabay. Culamada markaa lagu magacaabo waxaa ka mid ah ay ahlucilmiga qaarkood ku magacaabaan, culamada shaaficiyada ee muta'akhiriintoo kale waxay ku magacaabaan Zakariya Alansaari, ay yidhahaan shaykhulislaam. Ya Suyuudi iyo mashaayikh kale waxay ku magacaabaan Xaafid Ibnu Xajar, markaasay yidhahaan shaykhulislaam, iyagoo Xaafid Ibnu Xajar u jeeda, Alxaafid Ibnu Xajar iyagoo u jeeda. Culamada xanafiyadu hadday itlaaqaan shaykhulislaam, sheikh xanafiya ayay marka uga jeedaan oo ay u isticmaalaan. Marka ma aha shakhsi gaara, wax u gaara ma aha. Saas aawadeed yacni waxa weeye waxa la qabaa in la yidhaahdo ma aha waxalle waxa Ibnu Taymiya yidhaahdaa inay xujo tahay bay qabaan. Saas aawadeed bay shaykhulislaam u yidhaahdeen muslimiinta marka inay hadalku yidhi inay waajib ku tahay oo inay khilaafi karin bay uga jeedaan. Kullu dalika waxa weeye waa marka waxaan marka asal lahayn weeye, waa shay aan asal lahayn weeyaan. Marka waxa weeye waa laqab yacni ahlucilmiga qaarkood lagu itlaaqo, yacni dhibna kuma sugnaa in lagu itlaaqo, miduu shakhsi la gaar yahayna maaha.